Warar kale waxay noo soo socda ku saabsan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxaan ku horeynayaa magaalada Laascaano. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa ka waramay shaqo joojin maanta ay samaysay shirkadii korontada siinaysa magaaladaasi, kadib markii la sheegay inay ka gadooday dib u naqshadayn lagu sameynayo magaaladaasi oo la sheegay goobta shirkadaasi ay ku shaqaysay inay soo galeen. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka hadlay arrimahaasi iyo guud ahaanba dib u naqshadaynta magaalada ka socota ayaa dowladda ugu baaqay inay si siman dadka guud ahaanba ay ugu sameyso dib u naqshadaynta magaalada, islamarkaana ciddii ay saameyn ku yeelatay arrimahaasi aanay cidda kale uga eegin. Hadda wariyahayaga Farxaan Caydiid oo ku sugan magaaladaasi Laascaano ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka mikrofoonka la dhexmaray. Warbixintan ayuuse goor dhoweyd inooga soo diray halkaasi.
Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay muran ka dhashay duminta deerka shirkadda korontada Sol Power oo uu maray mashruuca master plan-ka oo lagu wado magaalada Laascaanood. Waxaana shacabkan ay sheegeen in hanti badan oo dhismaha laga dumiyey shacab badan oo danyar ah, kuwaasi oo aan haysan hooy ay ka galaan roobabka iyo dhaxanta. Waxaana ugu baaqeen mas-uuliyiintooda qorshaha master plan-ka inay sharciga u sinaadaan shacabka danyarta ah iyo ganacsatada, gaar ahaan shirkadda Sol Power oo ay sheegeen in shacabkan ay qiimaha korontada ee magaalada ay tahay mid aada u qaaliya, islamarkaasna ay ku adag tahay shacabka danyarta ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Shacabka magaalada Laascaanood oo cabashadaas ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa dansan ilaa 4 saacadood laydhkii magaalada noo bixi jiray. Laydhkaas shirkaddii Lasko waxaa maanta qayb ka mida galay sarfaynkii, waxaa laga dumiyey gidaar yar, waxay ku cadha burbureen shacabkii. Waxa ilaa maanta ilaa 4 saacadood naga maqan laydhkii magaalada. Waxaa weeye Laskana waxay la mid tahay dee dadka masaakiinta ah ee guryaha iyo baloodhadaba laga duminayo. Laydhkana bilaash laguma siiyaana, waanu ka iibsanaa. Waxaanu leenahay waa in si degdega laydhkii naloogu soo daayaa oo gobolka loogu soo celiyaa laydhkiisii. Wasiirka iyo waxaanu faranaa qolada dowladda hoosena, cid kasta oo sarfaynku maro, ama Laska ahaado ama guryaha waaweyn ahaado ama dabqiya ahaadan, in la dumiyo.
Horta caqabad weyn baa maanta jirta. Ilaa 6dii subaxnimo ee saaka ilaa iyo haddeer gobolka dhana intaa leeg, magaalada dhana intaa leeg waa dabla'aan. Dabla'aantana waxay ku tahay magaalo hal shirkada bay noqotay. Shirkaddii hadday noqotayna, shirkaddii waxay samaysay wadday degtay. Shirkadda gebigeedii magaalada o dhan baalayaasheedii waddooyinkii magaalada bay ka taagtay. Marka waxaannu cambayranaynaa Sol Power iyo Laskaanu kala garan maaye, waa Laska un baan u malaynayaa. Shirkadda dabka ee dadka oo dhan cunuqabataynta ku haysata ee halka shirkadda magaalada ku keliyeysataya aad baanu u cambaaraynaynaa. Magaaladiina dabla'aan iyo inay isugu darto iyo inay lacagtii bisha sugto iyo inay dabla'aan isugu darto, mid la aslacaya iyo mid la aqbalaya toonna maaha. Mobiladii dadku mobiladay saaka wadansan yihiin, sidaasay ku dansan yihiin. Saa 6dii subaxnimo ka soo kacnay ilaa iyo haddeer wax dabaanu aragnay ma jiraan. Baabuurkan wato haddeer laamiga bartankiisu ku goosta, wax shidaal ku shubayaa ma jiraan. Shidaalladii dadkii waxay wada geliyeen laydh, laydhkii hadday geliyeen laydh ma jiro.
Waxaa weeye qof walba dee leydhka waa laga qaadaa lacagtiisa. Haddii laga qaadana dee maanta magaalo adeer gobollada kale dad walba shirkado waaweyn bay leeyihiin oo leydhka, laakiin maanta gobol dee shirkad qura ka taliso dee ma dee ha u cuno duban tahay. Annagu maanu arag, laakiin gobollada kale dee shirkado fara badan bay leeyihiin oo waxaan ku idhi ka shaqeeyaanoo dee mar walba leydhka lama waayo. Haddeer marra waa la dimanaya, marra waa la daaraya.
Moobiladii waxaan ku dabaysano weynay, maxaan cuntadii waxaan ku karsano weynay. Dadka qayb baa ku karsata laydhka. Maxaan sheegaa, anagu laydhku bilaash naguma aha. $50 iyo $70 iyo $45, $40 baa naga qaada bil kasta. Maxay ku dhacday laydhkii in maanta nalaga jaro oo la yidhaahdo 7 saac idinka maqnaanaya?
Ganacsigaygii istaagay. Iminka kale saaka oo kale talaagad ayaan rabay inaan tijaabiyo. Talaagadii markaa adugu waxaa dhacday koronto la-aan aawadeed ayaa looga noqday. Marka waxaan ku codsanayaa shirkadda, maadaama nahay customerkeedii, inay leerhka magaalada cudhaadha ay ka dayso, maadaama ay lacag naga qaado.
Inay si deg dega shirkadda Sompower ay usoo deyso leyrhka magaalada.
Ilaa maanta kuleyl baan ku jirnaa. 7 saacada abay xanaaq ay u damisay Sool Power leyrarkii. Ilaa hadda leyrarku way maqan yihiin. Meeshu waa kuleyl, saadka wax la dirayaa ma jirto, socodka oo dhan baa istaagay.
Sababtoo ay tahay arrimaha bulshada waxaa ka mid ah waxa ummadda la tarayo iyo waxa loo qabanayo waa la isbarbar dhigaa. Maanta waxa dadka la tarayo la yeelayaa badan, waayo Laascaanood maanta waa bilaa laydh. Waad aragtaan magaalada dhamayd, amnigii baa faraha ka baxaya, ummadda nolosheeda masaakiinteed baa faraha ka baxaysa. Aniga waatan talaagad baa iishitan ilaa saa ku taa maalintii biyaa barfaan ka dhigi jiray, wataa biyihii ma joogaan, laydhkii ma joogo. Taana waa caro weeye, waa xanaaq, waxaan hanti baa gashay. Dee waxa weeye haddii la garan waayo oo la kala xishoon waayo, dee iyana laydhkooda iyo kaale taana ku eedaymo, laakiin waxaan eedaynaynaa door haddii shay laydhku waa baxaye cidda waxa weeye hawshan faraha la gashay mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona ina Qambi baa qaadi doona.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascanood.